Bisha Nofembar ee sanadkan waxaa la filayaa haddii ay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ogolaadaan heshiiskii lagu gaaray Muqdisho 17-kii bishan ee doorashada Soomaaliya in dalka u dareero doorasho, waxaana durbo bilaabanaya abaabulka iyo kaambeenka ay sameynayaan siyaasiyiinta xildoonka ah. Waxay u badan yihiin odayaal ama dadka da'da dhexe ku jira. Waxaa la sheegayaa doorka dhallinyaradu inuu aad u hooseeyo, caqabado badan ayaa ku gudban oo ay ugu weyn tahay dhaqaale xumo haysata. Dad kale ayaa qaba aragti ah in dhallinyaradu ay u baahan yihiin marka hore in ayaga dib u habeen lagu sameeyo oo in badan oo ka mid ah oon akhlaaqdooda wanaagsaneyn, tayadooda iyo kalsoonidooda amnigana aan wanaagsaneyn la tayeeyo si ay fursado ugu helaan xilliyada dambe ka qaybgalka doorashada. Doodan waxaan u qabanay Maxamed Cali Faarax oo ah guddoomiyaha dhallinyarada isbeddeldoonka Jubbaland iyo Bashiir Xuseen Maxamuud oo loo yaqaano Bashiir Gadoon oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ee ku nool Muqdisho. Waxay ka hadlayaan ma la joogaa xilligii doorka dhallinyarada ee siyaasadda Soomaaliya.
Ugu horeyn Raadiyo Kulmiye waa idin mahadcelinaa barnaamijka nagu casuumteen. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha ay weydiisay, ugu horeyn baahidu waa jirtaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa u baahan yihiin inay siyaasadda ka qayb galaan, waayo maxaa yeelay way barteen, jaamacadaha ayay kasoo baxeen. Siyaasaduna waxay kamid tahay waxyaabaha bini aadamku ay ka shaqeeyaan oo jaamacadaha looga soo baxaa siyaasadda. Marka dhalinyaradu, dad badan oo dhalinyaro ah oo soo baratay siyaasadda iyo maamulka ayaa jira oo danaynaya, doonistooduna tahay inay ka qayb galaan heerarka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Marka baahidu way jirtaa, laakiin aad waxaa u xadidan doorka dhalinyarada iyo kaalinta ay dhalinyaradu ay ka qaadan karaan aad u xadidan, caqabadaha ku gadaamana aad u badan.
Waa mahadsantahay Maxamed Cali. Guddoomiye, soo dhowow. Waxaa loo kaabin garaynayaa ama loo doodayaa doorkii dhallinyarada, iyadoo aan ognahay in dhalinyaro badan hadday siyaasadda ku jiraan, welina aanay jirin natiijo weyn oo ay soo hoyeen. Ma kula tahay in dhalinyaro kale oo cusub oo intaan ka badan oo dhiig cusuba loo baahan yahay inay siyaasadda soo galaan?
Bismillah, marka hore waan ku salaamayaa Xuseen iyo saaxiibkay dood wadaagga aan nahay Bashiir. Anigu horta waxaan qabaa dhalinyaradii hore ee marka horeba siyaasadda hore ugu jirtay, sida kuwa ka shaqeeyo hadda federaalka oo agaasimayaasha, xildhibaanada, wasiirada oo dhalinyarada ah, iyo kuwa member stateka oo stateyada kaga jiro. Intaas waxaan qabaa xitaa marka horeba in doorkooda aysan kasoo dhalaalin oo ay micnaha maadaama bulshada 75% ay yihiin, saameyn badanna aysan ku lahayn. Taasi waxaa daliil u ah, waxaad arkaysaa goobaha lasugu yimaado oo habeenkii dalxiiska, mas-uuliyiin badan ba waxaa ku arkaysaa ayagoo macnaha ishegeen ku jiro, waxaana maaragtay ayaga sharaf u ahayn oo tumasho iyo waxaan loo baahnayn. Marfashada waa aragtay qaadka lagu iibiyo inta dhalinyaro ay joogto. Waxaad arkaysaa kuwa maaragtay u shaqeeyo shabaabka isqarxinayo, kulli waa dhalinyaro waxa la adeegsanayo. Aniga marka waxaan qabaa marka hore horta in dhalinyarada lasoo carbiyeeyo oo inta hadda ku jirto, xataa inta kusoo biirayso, inta hadda ku jirto aysan saameyn ku lahayno, ayaga marka hore in lasoo carbiyeeyo oo ayaga dhaqantoosin lagu soo sameeyo si ay macnaha meesha ay tagayaan iyo higsigooda meesha u yahay ay dadkan uga faa'iideeyaan, ayagana ku faa'iidaystaan.
Marka hadda weli xilligooda lama joogaa qabtaa?
Xilligii lama joogo. Inta ku jirtaaba hadda waxay u baahan tahay in inta dib loo celiyo, koorsooyin dhaqan loo soo furo oo dhaqan toosin ah.
Waayahay, Bashiir, ma qabta aragtida adiga in dib u habeen dhalinyarada iyo dhaqan celin iyo toosin iyo in la fahamsiiyo mas-uuliyadda saaran waktigaa la joogo oo aanan la joogin xilligii siyaasaddu xilal iyo meelo muhiima ka gaari lahaayeen?
Haddee dhalinyaradu ayagaa qaybo kala duwan leh. Anugu dadka aan ka hadlaayo waa dadka akhlaaqdooda iyo aqoontooda markii horeba ay manaa akhlaaqdoodana waalidiintooda ay kusoo dadaaleen, waxbarasho ahaanna heer jaamacadeed soo dhameeyey. Marka dadka anigu aan ka hadlaayo iyo dadka uu ka hadlaya laga yaabaa inay kala duwan yihiin. Dhalinyarada anu aan aaminsanahay in ay siyaasadda fursad la-aan haydo, laakiin ay u diyaarsan yihiin in ay isbedel ka dhaliyaan dalka, siyaasadana ay mataqaanaa guulo wax ku oola kasoo hooyaan, waa dhalinyarada aan aaminsanahay inay yihiin dhalinyaradii dalka xilligii xuriyad dalka uu ku jiro gumaysiga uu horseeday mataqaanaa xuriyadda.
Laakiin kama hadlayna 60 sano ka hor, waxaan ka hadlaynaa hadda.
Dhalinyaro lamidaan ka hadlaa aniga oo hankaas leh oo raba kala qoqobnaanta dalka oo sii kala tegaya, dadka in is-aaminaad laga dhex abuuro, in mataqaanaa faragelinta shisheeye aada loo yareeyo, Aaminaada ummadda, ma taqaannaa, dalka dib u dhiskiisa. Dhalinyaro anu aan aaminsanaha waaye inuu
Laakiin Bashiir, ma joogaane dhalinyaradu intaa wanaaga iyo sharaf iyo qiimo samayn lahayd ma joogaan waddanka hadda?
Xuseen, way joogaan, way joogaan. Waayeel waa kumaa la yidhi, waa annaga isyeelyeelayn. Annagaa kamid a, annaga kula hadlaynaa kamid a oo habeen iyo maalin u taagan doorka dhalinyarada, xaqa dhalinyarada inaan soo dhicino, wadankeena inaan maalgashano, xoogeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeena u hurno. Annagaa kamid a. Millions waaye dhalinyarada, millions waaye inta wax baratay ee haddana nolosha heer kasta door firfircoon ka leh, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto waxbarista ee dadka
Waa mahadsanta. Way. Shukran, waa mahadsanta.
qayb kastay nolosha uga jiraan, media ha dhihin, siyaasadda ha dhihin, laakiin dhalinyaradii ma midaysna dhinacooda.
Waa mahadsanta.
Waxa waaye eedaas way leeyihiin wasaaradaha dhalinyarada ee macnaha ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, hal shay ee dhalinyarada u qabtaan lama arko. Marka dhalinyarada
Waa mahadsanta Bashiir, waa kugu soo laabanaya. Aadaa waa mahadsanta. Halkaa igu jooji, waa fursad kale aan ku siinaya.
wasaaradaha madaxda looga dhigaayo dhalinyarada lagama talageliyo dad ageka dhalinyarada ama heerka dhalinyarada ka gudbay oo duruufta dhalinyarada ku xeeran iyo nolosha dhalinyarada aan xitaa faham fiican ka haysan ama aan xaaladay dareemayaan
Waxaan gudbayaa. Waa mahadsantaha Bashiir, aadaa u mahadsantahay.
ayaa inta badan arrimaha dhalinyarada tawaliya oo go'aanada arrimaha dhalinyarada qabanaya gaara.
Shukran, waa mahadsantaha Bashiir, waa kugu soo laabanaya. Halkaa igu jooji. Maxamed Cali aan fursad siinayna. Maxamed, dhalinyarada way noocyo kala duwan yihiin. Waxaa ku jira qaar wax bartay oo aqoon leh oo raba inay dalka dhismihiisa ka qayb qaataan. Haddii aad aragtay kuwa dowladdii fursad u helay, maamul goboleedyadii iyo siyaasadda qaybadii kale fursad u helay ee ka soo dhalaali waayey ee dib ugu laabtay noloshii qaybtiiday xumeed, hadday maandooriye noqon lahayd, hadday noqon lahayd wax kaloo aan wanaagsanayn, waqtiga maalayacni ku bixiyey, fursada aan ka faa'iidaysan, haddaad aragtay, ma kula tahay weli inay qaar kale kugu dhiman yihiinoo wanaaggii dhalinyarada ee wax qaban lahaa weli aysan dowladda fursad u helin inay soo galaan?
Bismillah, waxaan kuu sheegaa Xuseen, markaa fiirisid kuwa uu hadda ka dhawaajiyey saaxiibka Bashiir uu leeyahay waxay ku jiraan dowladday ku jiraan, jaamacaday ka soo baxeen, akhlaaq wanaagsan bay leeyihiin. Waxaad tagtaa goobaha oo liida oo kale, for example, waxaad arkaysaa maamulka kuwa ka tirsan oo wasaaradaha ka tirsan oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo kuwa maamul goboleedyada ka imaanayo, lacagaha iyo dhaqaalaha ay helaan waxay ku bixiyaan wadooyin aan wanaagsanayn. Aniga waxaan maleynayaa bishii August ay ugu dambeysay Muqdisho, waxaan dhowr jeer ku arkay meelo wanaagsanayn oo aniga aan si kormeer ahaan u fiiriyey. Aniga urur baan madax ka ahay, waxaan la dagaalamaa mukhaadaraadka, cunsurinimada, qabiilaadka, qabiiladiinta, micnaha dhalinyarada ku dhaqmo inay siyaasadda ku binaan wax wanaagsan sameeyaan. Kuwa hadda wax wanaagsan sameynayo iima muuqdaan. Markaa fiiriso maamul goboleedyada way ku jiraan, baarlamaanka ku jiraan, golo wasiiray ku jiraan, haddana dhaqaalaha ay helaan lagama yaabo inay qof kale fursad ugu siiyaan inay wax ugu abuuraan. Ayagiibaa waxay ku tagaan tamashiliin, qaad, dragis, tumasho ay ku tagaan. Inta hadda joogto, aniga waxaan aaminsanahay inta hadda joogto oo uu saaxiibkay ka dhawaajiyo leeyahay way wanaagsan yihiin. Aniga wax wanaaga horta kuma arko dhalinyarada maanta joogto.
Waa mahadsanta.
Intooda badan kuwa ku biiray ciidamada oo qalabka jiro waa laga yaabaa kuwaas oo inuu wax ka dhawaajiyo oo jaamacadaha ka soo baxo halkaas ciidamada ah, laakiin kuwa civil service-ka ah ee dowladda u shaqeeyo, member statesyadana u shaqeeyo, yani wax wanaaga oo ay ka muuqdaan. Anigu waxaan ku talin lahaa in ayaga intay dib loo wada celiyo oo lagu soo sameeyo micnaha dhaqan toosin guud ahaan in gurigood lagu soo sameeyo. Anaa aaminsan aniga micnaha maanta toosan inaysan meeshaba jirin.
Waa mahadsanta. Waa mahadsantaa Bashiir. Xoogaal baa tahay, waddanka waa joogtaa. Waan qiraynaa in dhalinyaradu sanadkan aada dowladda ugu jiraan, maamul goboleedyadana baarlamaanka iyo wasiirada ku badan yihiin, shaqaalaha rayidka ee dowladdana ku badan yihiin, maamulada degmooyinka iyo saraakiisha ciidankana ay dhalinyaro ku badan yihiin. Ma wada xuma, laakiin sida caadiga ah waxa la arko ee ugu badan waa dhallinyaradii fursadaha helay ee aanan ka faa'iidaysan, dhallinyarada kale ee matalaana aan uga faa'iidaynin, wax xun iyo wax aanan wanaagsaneyn dhaqan ahaan iyo diin ahaanna waqtigooda iyo dhaqaalahooda ku bixiyo. Maxaa diidaya haddii la qaato aragtida Maxamed Cali ee ah in dhallinyarada marka hore wacyigelin loo sameeyo, talo iyo tusaaleyn loo sameeyo, la toosiyo iyagoo midaysan, meel ay wax ka bilaabaan yaqaana, kadib dowladdii fursad loo siiyey siyaasadda?
Xuseeno, horta arrinta mas'uuliyadu waa qaybsamayaan. Qayb waxaa yeelanaya dhalinyarada, qaybna waxaa yeelanaya dowlad kasta ama xukuumad kasta ee jirta. Waxay leedahay wasaarad la yidhahdo wasaaradda dhalinyarada. Wasaaradaha dhalinyarada maxay dhalinyarada u qabtaan? Waxaa imaanaysa hadiiba dhalinyaradii uu hadda walaalkan ka hadlaayo Inay daraagiskii iyo meelihii tumashada iyo waxyaabihii xunxumaa, dhalinyaradii la rabay inay dalkooda dhisaan, nabadiisa ka shaqeeyaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan, oo maanta walaalkii hadda ka markhaati kacaaya in ay meesha ugu xun haddii ay dowlad ku jiraan iyo nolosha nuuc walba ay yihiin, in ay waxyaaba xunxun samaynayaan, dhaqaalihii iyo wixii ay heleen ay ma taqaannaa waddo qaldan u isticmaalaya meesha uu ka hadlayo. Horta yaa mas'uuliyadda iskale? Dowladda federaalka waxaan ku leenahay wasaaraddaas qofka hadda madaxda ka oo kale, tusaale qof dhalinyaro ah ma aha. Maxay dhalinyarada kusoo kordhisay? Maxay dhalinyarada u qabatay wasaaradaha?
Laakiin wuu sheegay Maxamed Cali, wuxuu ku yidhi waa mahadsantahay, dowladda aad mas'uuliyadda u saartay inay waxaa wax ka qabata ayuu yidhi, waa in la siiyaa fursad ee dhallinyaradu ku qaabayso oo dib u habeen ugu samayso.
Qabteen, okay. Xuseenow, loomama socdaba, waxaan loo socon u fadhimayna anagu dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigu waxaan aaminsanahay horta wasaaraduhu way hafreen, waxna uma qabtaan, waa magacuyaal. Horta ugu horeyn caqabad ugu horreyn hortaagan dadkana laku hadlaynaayo iyo wasaaradahana laku hadlaynaayo, dana kalaa lagu fushadaa. Magacaas waxa waaye magac oo iska taagan waaye, laakiin aan wax ma taqaannaa waxqabad lahayn. Halkaas waa caqabad. Dhinaca kale markaan kusoo laabano dhalinyarada oo walaalkii ka hadlaayo, ama ciidan ku jira ama wasaarada ku jira ama baarlamaan ku jira, markii hore halgan ay dhalinyaradu sameeyeen iyo dhalinyaro ayagu inta aragti samaystay ku midoobay hadaf siyaasiya dhalinyaradaas mataqaana ay ku yimaadeen ma aha. Waa dhalinyaro qofkii mataqaana tabartiis uu ku yimid, waa dhalinyaro nintoxsi ku yimid. Dadkaasoo dad markii horeba inay dhalinyarada matalaan isku arkayay ama doonis ay dhalinyarada doonayeen inay halka noloshooda taaleenta ka qaadaan, meesha meel fiican gaarsiiyaan, wacyigelin fiican u sameeyaan, daraagiska la diriraan, waxyaabaha xunxun kala diriraan, shaqo u abuuraan, aqoonta kasoo dhisaan. Markii horeba dad ku tega meesha ma aha. Marka hadda aan waxaa aaminsanahay dhalinyarada uu walaalkii mar walba kusoo celcelinayo inay siyaasadda nagu matalaan, dadkaas annaga nooma maqna, maanan geysan, wax ay nagu soo celinayaan anugu maba jirta aaminsanahay.
Waa mahadsantahay.
Waa in wasaaradaha magaca dhalinyarada ku shaqeeya waa in reform lagu sameeya ayaga ko. Midda labaad waxa waaye dhalinyaradu waa inay aragti yeeshaan, waa inay midoobaan, waa inay u halgamaan xaqooda.
Waa mahadsanta.
Marka dadka uu walaalkii leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay dadkaasu ayagaa dadaalay, qaarkood way ku ammaanan yihiin because of in ayagoo dhalinyara ayay inta dadaaleen ay ma taqaannaa meelaha
Waa mahadsantahay Bashiir, aad waa mahadsantahay. Maxamed Cali, dalkan 80%.
ay dad annagu aan soo diranay oo annagu aan leenahay ma taqaannaa waa garab taaganahay, garba buuxaan unahay, maba ahaynba
Waa mahadsantahay Bashiir, halkaa igu jooji.
oo inta siyaasadda u orday nasiibku saaciiday la mid yihiin.
Waa mahadsantahay Maxamed Cali aan ogolayaa.
Laakiin anagu waxaan ka hadlaynaa.
Marka Bashiir halkaaga igu jooji. Maxamed, 80% ilaa 75% ayaa la qiyaasaa tirada dadka Soomaaliyeed inay dhalinyaro yihiin. Dadku ma wada xumaa, dhalinyaradu qaar wanaagsan oo guulo waaweyn gaaray oo ganacsiga private-ka ah iyo kan public ah ee dowladda shaqadeedaaba ka gaaray ayaa jira. Dadka Soomaaliyeed waxaa jira qaar kale oo da' weyn ah oo dhalinyaro aan ahayn oo ku kaca waxyaaba aan wanaagsanayn oo hadda aad ka hadlaysid oo dhaqan xumada ah, oo musuqmaasuq sameeya, oo xadgudubyo geysta, oo aan nolosha horumar ka samaynin. Marka dhibaatadan dhalinyarada aad u gaar yeerayso sooma oran karno waa wax guud oo dalka ka jira?
Waa sax, mid baa jirto saaxiibkay. Horta wasaaradaha uu ka hadlaayo oo dhalinyarada isboortiga, ama hadday federal ahaan lahayd iyo hadday maamul goboleed ahaan lahayd, horta wasaaradahu ma xuma oo waa wasaarado fiican oo administrationka dhisteen. Hadda midda federaalka oo kale, maamul Khadiija ay ka tahay wasiir ka tahay, wax wanaagsan bay dhalinyarada u qabteen, laakiin dhalinyarada ma ka soo baxeen doorkoodii? Fiiri, for example, marka uu qofkan ku yimaado qabiili eex iyo si dadban uu ku yimaado, yani kulli ma wada xumo markaad leedahay, kulli waa wada xun yihiin aniga aaminsanahay, sababtoo ah dhaqaalihii uu ku helay shaqadaa uu ku helay marka horena eexuu ku yimid iyo qabiil, markii dambena dhaqaalihii uu helayna waxaad arkaysaa liida isagoo la taagan hoteelo iyo gaagaaban oo ku dhisan, muxuu sabiana ka dhisan, meelo xun oo marfash ah, in maaragtay uu gabadho lagu mishimo oo dabaqyo laga tuuro, in macnaha carruur lagu kufsado. Dhaqaalihii ay ayaga heleen meesha la rabay inay dad kale ee waalidkood iyo walaaladood ay wax ku bari lahayen, wax wanaagsan ku bixin lahaayeen, saameyn kuma laha. Dhaqaalihii ay helaan dib waxay u geliyaan dhalinyarada hadda maamul goboleedyada ka tirsan iyo kuwa federaal ka tirsan, waxay dib u geliyaan, dhammaan bay dib u geliyaan. Boqolkiiba waxaa la odhan karaa 92, 8 baa ka badbaaday. Inta kale waxaan aniga aaminsanahay in liida tag, waxaad arkaysaa habeenada Jimcaha iyo habeenada Khamiista ah, waxaad ku arkaysaa dad mas'uuliyiin ah Oo ama federal ku jiro ama maamul goboleedyada meesha u tageen.
Laakiin Liido wax walba xun laguma sameeyo. Liido waxaa taga dada u nasiino taga, meelo fiican baa ku yaala.
Waa sax, waa gelinka hore. Markaad fiirisid 2 saac wixii ka dambeeya, dhalinyarada joogto oo u badan waxaa waaye qaarkood mas-uuliyiin, qaarkood waxaa waaye inaysan shaqo hayn baa dhici karta oo waqti ku luminayaan. Waxaad arkaysaa gabdho yar yar oo meesha u jooga inay badeeca iyo qurun ay isticmaalaan. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii kale oo micnaha yani kan fiicanna waxa qaribaya environmentka ku dhex jiro. Fiiri, waxaa la yidhi qofka aad rabto inaad barato saaxiibkay fiiri. Haddaan kugu arko adoo nin sharaf leh aan Liido kugu arko gelin hore iyo gelin dambe, yani waxaa tahay qoladana ka mid tahay. Ma la oran karo marka waa wanaagsan yahay. Waxaad arkaysaa dad mas-uuliyiin ah, ama gobolka Banaadir ha ahaadaan ama gobolada kale dalka ha ahaadaan, oo meesha u tamasho tago, boqolaal baad ku arkaysaa. Yani yaa marka mas-uuliyadda qaadanaya? Mas-uuliyadda qofka asagaa iskale, asaga ikhtiyaar waa.
Waaya,
Ilaahay hanuuniyena waa hanuunsamay, qofkaanan hanuuniyena hadee waa baadi. Marka qofka inaan macnaha lis aruursado oo dhalinyarada is aruursato, ay iswacyigelin sameeyaan, waa soo dhaweynaya fikirka Bashiir.
waa mahadsan,
Anigaaba hadda ka mid ah ururkan hadda aniga aan u taaganahay, waxaan u taaganahay inaysan ku biirin nimankaas xagjiriinta ah, inaysan maaragtay mukhaadaraadka ka leexdaan, inay wanaagga toosanaadaan. Marka horena waxaa aaminsanahay dhalinyarada in marka uu soo galayo dowladda amaba maaragtay familka uu ka imaanayo inuu ku imaado imtixaan iyo wax daacada imaado, laqdabi lexlex ku imaado.
waa mahadsan,
Wuxuu sameynayaa leexleex iyo qurunkii lacagta uu ku helay dib uu lexlex iyo qurun ugu dhameynaya haddii maaragtay oo aan la hagaajin, in la hagaajiyo dhalinyarada oo loo wacyigeliyo, kow la wacyigeliyo ayaga.
aada waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, shukran, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa waxaan weydiinayaa Bashiir. Bashiir, dhalinyarada Soomaaliyeed dhinaca Al-Shabaab iyo Daacish iyo ururada xagjirinta marka la eego, waxa u dagaalama isqarxiya waa ayaga. Soomaaliya ciidankeeda waxa ku jira ee xabadda ku dhacdana waa ayaga. Maxaa xal noqon karaa oo lagu badbaadin karaa?
Xuseena, waa mahadsan tahay. Horta walaalkii wuxuu aada xoogga u saaray inuu ka sheekeeyo dhalinyarada nolosha ka dhacday, dhalinyarada drugska mataqaanaa isticmaala, dhalinyarada anshaxumada sameynaya, laakiin wuxuu aada uga fogaaday inuu ka hadla dhinacii kale, dhalinyarada wejiga wanaagsan ee ay leeyihiin diiradda muusa saarin. Taas walaalkii waa u aragti duwanaa. Ugu horeyn walaalkii taas waa u aragti duwanaa. Dhalinyarada inta qof ee guulaysatay, ee ummadda wanaag u horseeday, ee waxbarashada ka shaqaysa, ee ganacsiga ka shaqaysa, ee samafalka ka shaqaysa, ee siyaasadda inta ku biirtay mataqaanaa waxay ahayd wanaagga ka dhex samaynaysa ummadda Soomaaliyeed, ee dib heshiisiinta ka qayb qaadanaysa, ee qoloqolada iyo kala qoqobnaanta la diriraysa. Horta walaalkii inuu wanaagooda qiri waayo saan ku dhaliila, waana u aragti duwana ugu horeyn. Marka xigta, anu waxaan aaminsanahay dhalinyarada oo hadda ka sheekeynaya walaalkay waxaa la rabay inuu cilmi baaris fiican sameeyo, isagoo urur dhalinyaro leh oo dhalinyarada daraagiska iyo arrimahaas kale raba inuu ka wacyigeliyo. Wuxuu ogaan waaye maxaa ku qasbay dhalinyarada oo ka sheekeynaya. Fiiri, qofka dhalinyarada ee siyaasadda ku jira ama mataqaana ciidamada ku jira, haddaan dhiirigelin la garab taagnayn, haddaan ma taqaannaa inuu dad matalo ouna ogeyn, wax walba ka suuraaba. Laakiin markuu garab haysto xuduud uu aaminsan yahay cid ka dambaysa inay jirto, qofku waxa waaye nin dad loo isku arkaayo, nin dad nama duloobo.
Waa mahadsanta, waaya,
Dadka dhalinyarada inta siyaasadda ku jirta waxay lamid yihiin waa dad minority ah. Marka waxay isku arkayaan ciday matalaan iyo cid ka dambaysa inaanay jirin. Marka xitaa wacyigelin, dhiirigelin, garab istaag, awoodsiin intaba ma haystaan. Marka anu waxaan aaminsanahay dhalinyarada waxyaabaha xunxun ku kacaysana riixid la riixayaa derbiga lagu geeyay anta sameeyaan.
waa mahadsantaa Bashiir, waa mahadsantaa Bashiir,
Waxaa qayb ka ah dadka siyaasadda ku jira ee ku gaamuray ee 20-ka sano ku jira ee sbaceka siyaasadda dhalinyarada u diidaya, ee dhalinyarada xaqooda siyaasiga ka hortaagana aaminsanahay.
waa mahadsantaa. Su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa inaan weydiiye Maxamed Cali, waqtigaan nahay. Guddoomiye Maxamed, dhalinyarada dhibaato kasta ayagaa ugu horeeya, shaqo la'aanta iyo tahriibka iyo dhibaatooyinkan iyagaa ugu horeeya. Maxaa weeye waxa lagu badbaadin karo dhalinyarada haddii in xun iyo in fiican laisu geeyo? Maxaa xal u noqon kara oo lagu badbaadin karaa?
Intaan aan u gelin su-aashaadaas, waxaan rabaa wax yar inaan macnaha aan ku darsado hadalka walaalkay Bashiir. Bashiir, waxaan anigu aan aaminsanahay dhalinyarada wanaagga ka shaqayso oo xumaanta reebto inay maanta yar yihiin. Kuwa xumaanta iyo dhibaatada ka shaqeeyo, ama hadday Daacish ku jiraan iyo hadday Shabaab ku jiraan iyo haddii ayaa maaragtay ay ku jiraan Xamar ama gobolada dalka ay joogaan, xumaanta inta ka shaqaysaa horta ugu badan. Sidee lagu badbaadin karaa dadkan dalkaani, dadkan dhalinyarada sidee lagu badbaadin karaa? Anigu waxaan aaminsanahay Horta dhalinyaradu waxay ka yimaataa guri. Gurigaasa horta marka hore waxaa laga rabaa in laga soo macnaha laga soo tiiriyo, laga soo dhiso aqoontiisii diiniyan iyo maadiyan. Markii uu soo dhexgalo mujtamaca, soo dhexgalo asoo akhlaaq wanaagsan, qofka uu u tagaayana inuu akhlaaq leeyahay. Haddii environmentka ku nool yahay uusan ka jirin wax akhlaaq ah, isaguna akhlaaq daruu noqonaya. Waxaan aniga aaminsanahay marka waxa hasha lagu badbaadin karo waxay tahay in gurigiina laga dhiso, banaankiina qolo wacyigelin ah oo dhalinyaro ah oo isxilqaan ah inay ka wacyigeliso, mar ilaa iyo heer uu ka gaaro. Aniga hadda kula hadlaayo, jaamacadaha Muqdisho waxaan ka helay scholarshipyo. Waxaan kasoo diraa Kismaayo iyo Xamar qaar joogaan ka diraa. Inta aan hadda scholarship jaamacadaha aan u geeyey oo ama ururka ka tirsan ama dhalinyarada reer Jubbaland ah, waxaad arkaysaa markaan meeshii aan geeyo inay ka zagzaagaan. Waxaad arkaysaa, war hebel ma imaado, hebel jaamacaddii waa ka tegey, hebel bil buu dhiganayay. For the sake of ma aha dhaqaalana, ma dhaqaale loogama tegin. Wuxuu oga tegay waxaa waaye environmentka. Marka waxaa loo baahan yahay familkii inay wax dhisaan, deriskii wax dhisaan, community wax dhisaan, organizationada wax dhisaan, dowladdii markaa kadib wax fiican tegayaan. Laakiin haddii uu meesha uu kasoo baxayaba ay xun tahay, waxay noqonaysaa marka meesha ku socdaan inay maaragtay meel baaba tahay. Saasaan aniga.